Aroos jinay ka heesaya ilaa salaad subax laga aadaamo. Qisada waxay ku dhacday fanaanadana arkeysin. Fanaanada waxaa lagu magacaabaa Nuura Adagaga. Nuura waa fanaanad Kuweytiyaan ah. Marka waxay ka heesi jirtay aroosyaasha dhan oo yani xilligaas dhici jiray 1997-dii. Aroosyadan waxaa lagu dhigi jiray badanaa xilligaas guryaha lagu dhigi jiray. Kuwaitna way ka dhex heesi jirtay aroosyadooda. Yani caan zaaid ay ahayd. Marmarka qaar waxaa dhici jirta xataa in looga yeerto, loogu wacdo aroosyada Khaliijka kale iyo wadamanka kale xataa, si ay arooskaas ugu haysto. Maalin maalmaha kamid waxaa ku dhacay marka wax oo cabsi leh, taasoo keentay in ay ka baxdo fankoo dhan ee aroos dambe aysan ka haysin. Waxaas maxaa waaye? Marka maalin maalmaha kamid ah, Nuura Dakaaka waxaa soo waceen dadka codsanaya in ay arooskooda ay ka haysto. Marka markii la dhahay kaalno ima noo heesaysaa, waxay dhahday: "Aniga ma awoodo, maalin kale ama mar kale ibalansada, laakiin hadda ani qorshe kalaa leeyahay, ma awoodo, ma imaan karo." Qofkii marka wuxuu dhahay ilaa ilaa gabadheedi waxay dhahday Nuura oo imaanin arooskeyga ma dhacayo. Markay saas dhahday kadib waxay dhahday: "Okay, waa isku dayaa inaa imaado hadday saas tahay ee gabadhaada ilaa ilaa ani inaa ka hees arooskeeda ay qasab ka dhigtay." Waxaana Nuura ay lahayd firqo ama group oo iyada la heeso oo gabdho ah. Nuura iyo gabdhihii la heesi jiray way baxeen, waxay isla tageen goobtii arooska oo looga wacay, gurigii loo tilmaamay. Nuurana waxaa loo sheegay yani lacag badan in la sii doono arooska haddii ka haysto. Lacagta iyadoo fiirinaysa iyo gabadhii oo qasab ugu dhigtay hooyadeed hadaysan qoftaas aysan ka haysanin la arooseynin, wixii oo dhan adi waa yeeshay, way aaday arooskii. Markii yani meesha waxaa la geeyay marka qol iyo ka qaas ay isku diyaarinayaan inta la imaan meesha saalada ah oo yani oo dadka dhan oo la casuumay iyo macaazimta meesha jooga inta la imaanin qol isku soo diyaarinayaan. Dadka qolkii ay tageen iyagoo is diyaarinaya. Marka dadka qaar waxaa jira, marka waxaa u imaadeen gabdhaha qaar oo iyada u ah fan u ah ama u ah taageero. Gabdhihii markay imaadeen ay salaameen ay baxeen kadib, gabar kamid ah waxay dhahday: "Gabdhaha oo noo imaadeen gacmahooda maxaa kasi ah, maxaa ka khaldanaay? Gacmahooda waxaa dareemeysaa inay yihiin qodax qodax iyo wejigooda xataa iyo daankooda saasaa dareemeysaa, maxaa ka khaldanaay?" Nuurda waxay ugu jawaabtay marka: "Dadka Ilaaha abuurtay ee yani ku mashquulina ee leexda, gacmahooda iyo wejigooda u dhaafa." Gabdhihii marka okay dheheen. Waxaa bilaawday xafladii bilaabatay. Marka dadka oo la casuumay iyo guriga yani buux oo buux dhaafiyay, dadka zaaid ay u badnaayeen, banaanka gaariyaa yaaleen, baabuuraa taalay. Laakiin waxaa dareemaya meesha inay ka jirto meel oo yani xaflad aroos weyn weyn inuu ka jira dareemay. Xataa waxay dhahday meesha cuntada iyo waxa dhan waxay ahaayeen wax zaaid u badanay ahaayeen oo xaflad weyn ah. Marka heesaynay dhahday, waxaa la gaaray 6 saac habeenimo. Habeenkii marka saq dhexa markii la gaaray 6 saac, waxaa bilaabmatay dadka arooska martida ka ahaa iyo dadka dheelaya xafladda in ay si zaaid u dheelaan oo si ilka badbadis u dheelaan oo la yaab leh ee Nuur iyo gruubkeeda ay dareemaan cabsi cabsi. Haddana saas ay tahay, Nuur yani iyadoo wax dareemaysa markasta waxay isku dayaysa inay gabdhaha dejisay, dhahdo: "Caadi iska waaye, saan way dhacdaa marmarka qaar, ku qaata," ay dhahaysa. Yani iyadoo isku dayaysa gabdhaha inay dejiso, laakiin cabsida iyada ay gabdhaha dareemayaan dareemayso iyadana. Markay si zaaid inay u dheelaan ee bilaabeen, iyagoo dheesha la yaabanay, haddana waxay arkeen gabdhihii dharkooda kor u qaadeen markay ciyaarayeen. Waxay arkeen marka lugahooda in ay yihiin lugo xayawaanaad oo lugahooda lugo lo iyo lugo ari ay u eg yihiin oo lugo bili-aadan dhan aysan lahayn. Gabdhihii markay lugaha arkeen, maanta dhan shakshak le ahayd, way wada cabsadeen. Indhaha inay isku fiirfiiriyaan ay bilaabeen iyagoo heesaya haddana oo muusikasi garaacaya. Haddana waxay bilaabeen inay indhaha iskala hadlaan, lugaha isku baaqbaaqaan. Lugihii markay wada fiiriyeen, wada cabsadeen, Nuur waxay bilaabday marka hoos hoos inay Qur-aanka akhriso, sababtoo ay kor waxay ugu jeedaan gabdho oo iska caadi oo labisan, hoosna lugahooda lugo waxay ogyihiin lo'da, lugaha oo lo'da iyo lugaha ariga. Hoosna waxaa waaye lugo ari iyo lugo lo' ah camal waaye, lugo xayawaanaad, korna dad bili-aadan oo caadi fasaatiin wato ciyaarayo, aroos joogo waay. Nuura marka gabdhaha waxay ku dhahday: "Dareensiinina, caadi iska dhiga, ilaa xafladda waaba soo galnay, aan dhamaysano. Haddii kale waxaa laga yaabaa haddii cabsidan dareemaan inay dhib noo geystaan. Anikan dhib noonoo imaado ma rabna, anikoo fiyo oo saa kusoo galnay inaan ku baxnaa rabnaa." Gabdhihii marka waxay bilaabeen inay Nuur fikradeeda ay qaataan, ay dhahaan: "Xafladda waa sii dhameyneynaa, sidaan ku wadeynaa." Dadkaana waa qeyle iyo yacni iyo waxay bilaabeen inay si oo wax u dheelaan, cabsi cabsi ay u dheelaan.
Waxay sii wadeen, waxay tiri ilaa oo laga gaarayo salaada aadaanka fajriga ah ama salaada subax inta laga gaarayo, sidaana ay xaflad usii wadanayna. Haddii salaada aadaanka la aadamo kadibna markaasaa ah fiirinayna waxaan sameynayno, laakiin inta laga gaarayo waa inaan isdejinaa. Si xafladda u socotay, markaa salaad subax la gaaray oo aadaankii oo bilaabmay, yacni korontadii dhan meesha iyo iftiinkii wixii dhanaa zam isla dheheen. Zam markay isla dheheen, wixii dhan oo dheelaya qof walba meeshiisa wuxuu ku noqday, meeshiisuu ku dhagay, dhagax camal oo noqday. Wixii dheelaya dhan, xafladda joogo dhan, wax kasta meesha sanam camal ay noqdeen. Iyaga dhan, dadka dhan meesha joogo dheelaya dhan sanam camal, mid walba meeshiisu istaagsan yahay. Gabdhihii iyo Nuur hal mar qaylo afka furteen, way soo kala carareen. Qof walba wixii oo gacanta ku haysto lasoo cararay, wixii kale meesha ugu soo tegay. Say usoo cararayeen, banaanka markay imaadeen waxay arkeen duq oday oo meesha maraayo. Oday markuu ka hor imaaday kadib, mid kamid ah suuxday, waxay umaleynaysa iikiyo soo daba raacay odaygaa. Marka Nuur wuxuu weydiiyey, "Inta maxaa ka qabanaysiin?" dhahay, "Idinka gabdhihii inta maxaa ka haysiin?" Kadib waxay tiri, "Ee gurigaasaa ka haysiin, aroos ka jiri." "Gurigee?" oo dhahay. Haddaa gadaal ay fiiriyaan, wax baabuur joogo male, wax dad joogo male, meesha dhan kaliir waa guriga ay sheegoyin waa ka heysayna ay dhahoyin, waa guri mar hore laga kala guuray oo jajabsan, oo wixii qurxanaay iyo baabuurta iyo dadkii arkayay dhan hadday gadaal u fiiriyaan wax dhan ma joogaan. Odaygu wuxuu dhahay, "Gurigaas aa sheegaysin," oo dhahay, 10 sano ka hor aa dad ugu dambeyso," dhahay, "meeshaan cidlo waaye. Gurigaasna waxaa loogu guuro," dhahay, "maskuun waaye ama guri waxa waaye jiniyaal ay degan yihiin waaye," oo dhahay. "Dad bili-aadan mar hore ugu dambeysay, 10 sano ka badan saasoo u xirnay," oo dhahay. "Meeshaa ka heysaysiin ee maxaa idin keenay?" Gabdhihii cabsi ebel shakshaki ahayd, laakiin hadda markay gadaal fiiriyeen waxay ogaadeen saan dhan xataa meeshaana qof jooga ma lisdhahay, baabuur wax dhan ma lahan. Gabdhihii marka iyo Nuur sidaasay meesha ugu soo tageen. Nuur marka iidaa ka sheekeynaysaa, maalinkaas kadib Nuur ma haysin aroos dambane, yacni ma ka haysin, xataa heeskii dhan waa iska dhaaftay. Hadda Ramadaanka marka waxaa laga soo sameeyey musalsal la dhahaayo Cursul Jin ama Arooska Jiniga. Sheekada mar horaa maqlaka, waxaa kusoo xasuustay markaa arkay musalsalkaniti. Bye bye.